الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. المفعول له، والمفعول له، مفعول له ayaa ku xigaa، wahuwa mafcuulu lahuga almasdaru weeye almucallilu cilaynaya lixadathin ayuu cilaynayaa shaarakahu la wadaagay waqtan wa faacilan, kaqumtu ijlaalan laka, fain faqada almucallilu shardan jura bixarfi tacliil, naxwu khalaqa lakum wainii latacruunii lidikraaki hizatun faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha. Waxaan ku soo jirnay mansuubaat lasmaa, asmaadii la nasbinayey. Waxaan ka soo baxnay mafaaciishi ayuu ka hadlayay, khaasatan shan bayna ahaayeen mafaaciisha: mafcuulun bihi iyo mafcuulu lmutlaq, mafcuulun lahu, mafcuulun fiihi iyo mafcuulun macahu. Waa shantaasi. Mafcuulun bihi iyo mafcuululmutlaq labadaasi ayuu ka soo baxay. Mafcuulkii saddexaad weeyaane almafcuulu min ajlihi. Afar magac buu leeyahay: almafcuulu lahu, almafcuulu liajlihi, almafcuulu minhu, almafcuulu min ajlihi, intaba waa la yidhaahdaa. Haddaba mafcuulun lahuga shuruud buu leeyahay lagu nasbinayo. Shuruudaasi nasbaha ayay bannaynaya, ma waajibinayso. Oo shuruudaa dhammaan marka la wada helo, mafcuulu lahuga in la nasbiyana waa bannaan tahay, in xarfu tacliil lagu jirana way bannaan tahay. Shuruuddaa haddii la waayose lama nasbin karo oo mafcuul lahu laguma nasbin karayo. Shuruudaasi waa shan shardi, lixna waa laga dhigaa. Shantaa shardi afar ka mida isagaaba sheegaya. Waa inuu masdar yahay, waa kow. Masdarka waa inuu cillo tusiyaa, cillada ficliga loo sameeyey waa inuu tusiyaa, waa labo. Masdarka iyo caamilka ku camalfalaya isku waqti waa inay dhacaan oo ayan kala horraynin, waa saddex. Masdarka iyo caamilka ku camalfalayaa isku faacil, isku qof waa inuu sameeyey. Afartaa shardi asagaa qoray. Waxaad ku dari waa inuu masdarka qalbi yahay, wax qalbiga ka yimid waa inuu yahay, waa shardi shanaad. Waxaa lagu lixeeyaa masdarka iyo caamilka ku camalfalayaa isku macno waa inayan noqonin. Hadday isku macno noqdeen dee mafcuul mutlaq wuu noqonayaa. Oo qumtu wuquufan oo kale haddaad tidhaahdo ama jalastu qucuudan, dee mafcuul mutlaq wuu kaa noqonayaa. Ee waa inayan isku macno noqonin, macnaha waa inay ku kala bedelan yihiin. Lixdaa shardi ayaa loo shardiyaa. Lixda shardi aan ku celiyo. Awalan waa inuu masdar yahay. Masdarka waa inuu cillada ficliga loo samaynayo tusiyaa. Masdarkii caamilka ku camalfalaya isku waqti waa inay dhacaan, isku faacil waa inay yihiin, qalbiga waa inuu ka yimaadaa, iyo masdarka iyo caamilkiisa isku macno waa inayan noqonin, macnaha waa inay ku kala bedelaadaan. Lixdaa shardi ayaa la shardiyaa. Lixdaa marka la helo nasbaha waa jaa'is, waajib ma aha. Waxaa bannaan in xarfu tacliil lagu jaro, ila nasbiyaana waa bannaan tahay. Midkee fiican? Afar saddex xaaluu leeyahay: inuu al wato, inuu idaafo wato, inuu mujarad yahay. Arrimo noocaasaa loo qaybiyaa. Marka midka fiican iyo waa sidaa ayaa loo qaybiya, lakin musanifkeena kamaba hadlin. Waa yahay mafcuulu macahuga, mafcuulu liajlihigaasuu rabaa inuu sidaa uga hadlo, shuruudaa qaarna uu sheego, ixtiraasgeedan uu raaciyo. Walmafcuulu lahu, mafcuulu lahu ayaa ku xigaa. Wa huwa mafcuulu lahuga almasdaru, waa shardigii u horreeyey. Almasdaru masdar weeye kow. Masdarkii almucallilu cilaynayey lixadain, xadath buu cilaynayaa, caamilkii ku camalfalaya xadadkiisuu cilaynayaa, waa shardi labaad. Xadadka oo shaaraka la wadaagay hum masdarka wuxuu la wadaagay waqtan, waqtiguu la wadaagay, waqti bay dhaceen, waa shardigii saddexaad. Wa faacilan, faacilkana wuu la wadaagay, shardigii afraad weeye. Waxaad ku shanayna qalbina waa inuu yahay, shardiga lixaadna waa inayan isku macno noqonin. Waka wadaalika ka qumtu waan istaagay ijlaalan weyneyn licamrin camar aan weyneynayo. Shuruudii ka fiiri. Ijlaalan waa masdar, waa kow. Waa horta mafcuulu liajlihi waa ijlaalanta, waa masdar, waa kow. Masdarkaasi ciluu tusinayaaye sababka aad isu taagtay ayuu tusini, cilladaa isu taagtay ciluu tusiye. Labo, markaad istaagi iyo marka aad weynayni isku waqti waaye. Istaaggaada markaad istaagi ruuxan aad weynayn hayso waa isku waqti. Qofka istaagayo iyo qofka wax weynaynayana waa hal qof, waa isku faacil. Ijlaalku de qalbiguu ka yimaadaa wax weynayntu. Ijlaalan iyo qumtuna isku macno ma aha, waa ku kaa.
Fain faqada hadduu waayo almucallilu masdar kii wax tacliilinaya hadduu waayo shardan shardi buu waayey, masdarnimadii buu waayey, wuxuu waayey isku waqtinimadii, isku faacilnimadii, qalbinimadii, waxaasuu waayey. Fain faqada hadduu waayo almucallilu kii cilaynaya shardan buu waayey, jura waxaa lagu jaray bixarfi tacliil ayaa lagu jaray. Xarfu tacliilkana waa laam iyo ba, labadaas waa sax, kaafna way ku jirtaa oo fii bacdi alaxyaan dee kaafta tacliil waa loo isticmaalaa, kamaa hadaakum oo kale, washkuruuhu kamaa hadaakum. Naxwu khalaqa lakum, khalaqa wuu abuuray alle, lakum dartiinu uu abuuray. Kumtani cilla faa'iideyna, laakiin masdar ma aha, masdarnimaa laga waayey, la waa damiir. Mar haddii masdarnimo laga waayo dee laam baa lagu jira, waa xarfu tacliil ah. Khalaqa wuu abuuray, lakum liajlikum ayuu u abuuray. Wa innii aniga la tacruunii waxaa igu soo degrini lidikraaki xusuustaada darteeda hizatun qabandhacyo, waa muxuu ahaa, maxaa la dhihi jiray, jariiraca igu soo darrini. Yacni gabarh buu leeyahay markaan ku xasuustaba waan gergariinayaa kulaha oo muxuu ahaa waa yahay waa beyd uu soo wado. La tacruunii, tacruunii yaa u faacila, hizatuna u faacil ah, dikraakina waa masdarkiiye, dikraaki cillo wuu tusinaya laakiin faacilkay ku kala bedelan yihiin. Qofka u xasuusanaya waa mutakalimka, hizadana waxaa u faacil, waxaan u jeedaa tacruunana waxaa u faacila hizatun, faacilkay ku kala bedelan yihiin. Marka qana laam baa lagu jiray, litacruuni lidikraaki hizatun. Faji'tu waqad nadat linawmin thiyaabaha, ji'tu waan imid walxaal qad nadat ay siibtay linawmin hurda darteeda thiyaabahaa dharkeedii bay siibtay. Oo nadat horta linawmin weeye, noomka waa masdar ciluu faa'iidaynaya. Nadda iyo noom isku qof baa sameeyey, faacilku waa mid, laakiin dhibaatada waxay ka dhacday isku waqti ma aha. Oo markaa dee aad seexani dharka markaad iska siibto oo sariirta gasho markaa kadib wey markaad seexani oo noomka uu imaanayo, ee adoo taagan oo dharka siibayaad sii hurdayaa ma aha macnuhu. Marka waqtigay ku kala bedelan yihiin, sidaas wabeed uu soo waday Imrulqays. Athalithu shardigii saddexaad, athalithu mansuub mafaaciisha kii saddexaad min almafaaciili xaal uu ka mid yahay almafcuulu lahu wey. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa almafcuula liajlihi wa min ajlihi. Mafcuulu lahu, mafcuulu liajlihina waa la yidhaahdaa. Wa huwa mafcuulu lahuga kullu masdarin weeye, masdarka oo mucallilin cilaynaya lixadatin dhacduu cilaynaya, dhacdada oo mushaarikin la wadaagay lahu masdarka fi zamaani zamanka ayuu la wadaagay iyo walfaacili faacilka. Wadalika ka qowlihi tacaala weeye yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim min asawaaciqi xadara almowti. Xadara almowti iyo yajcaluuna weeye, yajcaluuna way yeelayaan asaabicahum fii aadaanihim bay yeelayaan. Maxay u yeelayaan? Xadara almowti, mowdka cabsigii dartii. Haddaba xadara waa masdar ciluu faa'iideeyey. Qolada dhegaha farta gelinaya iyo qolada cabsanaya waa isku qolo. Markay dhegaha farta gelinayaan iyo markay cabsanayaanna waa isku waqti. Waa yahay cabsidu qalbiga ay ka timaadaa. Xadara iyo yajcaluuna dee isku macno ma aha, waa kala bedelan yihiin. Shuruudii o dhan waa laga hayaa. Falxadaru lafdiga xadara masdarun weeye dukira la sheegay cilatan liajli cila loo sheegay lijacli asaabica faraha yeelidooda fil aadaani dhegaha la yeelo. Wa zamanuhu markay dhegaha faraha gelinayaan iyo wa zamanuljacli wa zamanuhu cabsida waqtigeeda iyo wa zamanuljacli dhegaha faragelintooda waaxidun hal waqti weeye. Wa faaciluhumaa cidda samaysayna aydan noqoday waaxidun weeye. Wahum qolada alkaafiruuna qoladii gaaloobay weeyaane. Waa yahay kaafiriin wuu ku magacaabay, kaafiriin waa iska yihiin laakiin munaafiqiin bay ahay. Aayaddu waxay ka sheekaynaysay. Falama tuufiyat markii la oofsaday ashuruudu shuruudii markii la dhammaystiray intasaba wuu nasboomay. Falow faqada hadduu waayo almucallilu kii wax cilaynayay shardan shardi buu waayo oo min haadihi shuruudi ka mida wajaba waxaa waajibaya jaruhu ku jaridiisa bilaami tacliil lagu jaro. Laam kelima aha ba baa lagu jari karaa, laam baa lagu jari karaa, calaana waa tacliil waa lagu jari karaa oo wax bay cilaysaa. Kaafna fii bacdi alaxyaan waa loo isticmaalaa. Afarta xarafaa xuruufu tacliil la isku yidhaahdaa, laakiin kaafta iyo calaada kuma badna. Famithaalu maa shay mithaalkii faqada waaye almasdariyata masdarnimo waaye mithaalkiisa qowluhu tacaala weeye huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Faina almukhaadabiina qolada lala hadlayo hum ayagaa alcillakuntay waaye, alcillatu cilladu waa ayaga fi lkhalqi abuuritaanka. Wakhufida waa la khafdiyey damiiruhum damiirkoodina waxaa lagu khafdiyey bilaami liannahu damiirka laysa masdaran masdar ma haddii. Wakadalika kaa waxaa la mid ah qowlu Imri Qays.
Ibn Alqays warkiisa, walow ana maa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam atlub qaliilu min almaali, beydkaan soo marnay. Beydka markaa wuxuu baabul ishtiqaal ayaan ku soo maraynay, baabu tanaasuc aan ujeeda, tanaasuc ayaan ku soo maraynayo, tanaasuc kama suuroobi karo waa beydkii uu lahaa. Walow ana maa ascaa, shaqadayda liadnaa maciishatin aan u shaqeeyaa hadday jiri lahayd, kafaani waxaa igu fillaan lahaa qaliilun min almaali, maal yar ayaa igu fillaan lahaayo, walam atlub ilmulka, boqortooyana ma aanan dalbeen. Sidaa ayuu ahaa taqdiirkiisi. Hadda maxalu shaahidku usoo daliishaday waxa weeye walow ana maa ascaa liadnaa maciishatin, ascaa iyo adnaa maciishatin, adnaa maciishatin waa cillo waa yahay, qofka shaqaynayo iyo adnaa maciisha ruuxa doonayana waa isku mar, waa isku qof, waana isku waqti, laakiin dhibaatada xagee ka timid? Masdar buusan ahayn. Adnaa waa ismu tafdiil oo masdarnimadii ayaa laga waayey, masdarnimadii ayaa laga waayey liadnaa maciisha waa yahay. Faadnaa lafdigaasi afcalu tafdiilin weeye, walaysa bimasdarin, masdar ma aha. Falidaalika sida falihaada sidaa darteeda jaa wuu yimid makfuudan xaal uu yahay mid la khafdiyey bilaab laab lagu khafdiyey. Wamithaalu maa shay mithaalkii faqada waayey itixaad azamaani, zamanka midowgiisa, qowluhu shaacir hadalkii: faji'tu waqad nadat linawmin hiyaabaha lada sidri ilaa libsata almutafadili. Faji'tu waan imid, walxaal qad nadat ay siibtay gabadhii, linawmin hurdo darteeda, hiyaabahaa dharkeedii bay u siibtay, lada sidri asturka agtii ayay ku siibtay, yacni daaha agtii, ilaa libsata almutafadili, kii diyaargaroobayey ee xidhashadiisii dharkiisii mooye, qaab xidhashadiisii. Yani wuxuu jeedaa Imrulqays ale horta beydka oo mucallaqadiisii bay ka mid ahayd, ka bilaabanaysa khifaanabki min dikraa xabiibi wamanzili. Marka gabadha Cunayse la yidhaahdo, marna Faatima uu ku sheegayo, marna Cunayse uu ku sheegayo, yuu tashbiib ku samaynayey, ghazal yuu ku samaynayey. Marka wuxuu leeyahay gabadhii waa ballannay, waan soo guureeyey, habeennimaan u imid, marka waan ballansaneen, qolaa joogtaa bannaanka, walaaladee ilma adeer waxaa meelaha jooga kulahaa. Marka qoladana iska qarin haysa, wax hurday iska dhigtay, gurigay gashay, hurday iska dhigtay, dharkii hurdaday xiratay, marka laakiin waa isugi haysaa oo guriga daahiisa agtiisay taagan tahay, halkaas iyay igu sugaysay. Marka meeshaana ugu tagay waka waxaa ka dambeeyey kharajtu bihaa amshi tajuru waraa'ana calaa atharayna dayla mirtin muraxalin wax saas ah. Kharajtu bihaa amshi, waa la baxee, waa israacnay. Taraju bihaa amshi tajuru waraa'anaa, gadaashannada waxay ku soo jiiday, calaa atharaynaa raadkanagii, dayla mirdin muraxalin, busta calaamad leh raadka ay qaranayso u jeedaa ay ku soo jiiday, meelahaas isla aadnay. Waxa saas waday mufsid buu ahaa. Faji'tu waan imid, gabadhii baan u imid, walxaal qad nadat ay siibtay, linawmin liajli nawmin, hurdo darteeda waxay u siibtay, hiyaabahaa dharkeedii caadiga ahaa, lada sidri meesha astur daaha agtiisaan ugu imid oo guriga daahiisa agtiisay taagnay, ilaa libsata almutafadili, kii diyaargaroobay hurdada u diyaargaroobay qaab xirashadiisii mooye intii kale siibtay oo dharkii lagu hurdi lahaa keliya ay xiratay. Maxalu shaahidkana waxa weeye faji'tu waqad nadat linawmin, oo noomka masdar wuu yahay, laakiin waktigay isku khilaafeen oo waktiga dharka ay iska siibtay iyo markay hurdi laba waqti ay kala yihiin, saasuu u jeedaa. Fa ina annawma wain kaana cilatan haba ahaado fii khalci thiyaabi, dharka siibitaankii cillaha uu noqdo, laakina zamana khalcin thawbi, marada siibideeda waktigeeda, saabiqun wuxuu ka horreeyey calaa zamanihi zamani now, hurdada waqtigeedu ka horreeyey. Wa mithaalu maa shay mithaalkii faqada waayey itixaad alfaacili, faacilka midowgiisa waayey, mithaalkiisa qowluhu shaacir hadalkii wey: huwa inii latacruunii lidikraaki hizatun kaman tafadal cusfuuru balla lahu lqadru. Abulsakri Hudayli yaa iska leh. Wa inii aniga latacruunii waxaa igu soo degrini, lidikraaki liajli dikraaki, xusuustaada darteeda, hizatun gariir, waa gariiraya. Yacnii hizada waxaa weeye ruuxa marka uu qarqaroo kale oo roob waxbaa ku da aad buu u qarqaray, wuuna gaajaysan yahay, labadaa markay isku darsamaan gargariiruu samaynaya, jirkiisaa dhaqdhaqaaqaya bil ikhtiyaar isagoon isdhaqaajinin oo dhibaatada haysa darteedu la gariira, taasoo kale yaa hiza la yidhaahdaa. Markaa ku xasuusto taasoo kale ugu dhici. Waxaana la mid ahay shimbir yar oo roob intuu ku da'ay, roobkii markaa la gariirayo, noocaasoo kale ahay kulahaa. Wa innii aniga la tacruunii waxaa igu soo darini Lidikraaki, liajli dikraaki, gabar yahay xusuustaada darteeda, hizatun gariir, kamantafada sida uu isu lulo alcusfuuru shimbirka yar, simireed ballalahu qad ballalahu xaal uu qooyey alqatru roob uu qooyey, shimbir uu roob qooyey siduu isu luloo kale. Maxalu shaahidka latacruunii maxaa u faacila? Hizatun. Lidikraakina waxaa u faacila mutakalimka oo lidikraaya iyaaka ay ka dhiganta masdar mudaaf limafcuulihi weeye. Hadeer waa masdar mafcuulkiisa loo idaafeeyey, faacilkiina waa maxduuf. Sagaal mawdica faacil la xadfaa waan soo marnay, haddii la xusuusto iyo haddii la halmaamayba sagaal jeeraa faacil la xadfaa. Sagaalkaa jeer waxaa ka mid ah masdarka faacilkiisa. Masdar sidiisaba faacil laguma asturo ilaa fii marxala waaxida, hal mar kale ayuu masdarka faacilka lagu asturaa, imaa faacil daahiroo muuqda inuu qaato, imaa faacilka in laga xadfo, wax u dhexeeyaa ma jiro, ilaa hal maruu mustatir ku qaadanaya. Markaasina waa markuu ficlu talabi naa'ibka yahay, fadarba riqaabi oo kale, markaas keliyuu faacilka mustatir noqdaa. Hadduusan faacilkiisa daba oolin loo idaafeeya iyo si la yeelaba maxduuf waay faacilkaasi. Waa kaa mawaadicdii sagaalka aheeda faacilka la xadfaye ayuuna ka mid yahay. Waa yahay. Marka waxaan ka u jeedaa lidikraaki masdarka faacilkiisa waa maxduuf waana mutakalimka. Tacruuni faacilkeedana waa hizatun. Marka faacilkii bay isku khilaafeen, mar hadday isku khilaafeen laam baa lagu jiray lidikraaki hizatun. Kaman tafadal cusfuru ballalahu lqadru. Faina adikraa lafdigaasi hiya dikrahaasi masdarun cilatun cillo weeye, cilatu curuwil hizati gariirka sababka keenay weeyaane ee muxuu ahaa dikraha xusuusta. Wa zamanuhumaa marka la gariirayo iyo marka la xusuusanayana waaxidun mid waaye. Walaakin ikhtalafa alfaacilu faacilkii baa iskhilaafayo, fa faacilulcuruwi gariirka faacilkii soo darinta faacilkeeda hiyo alhizatu gariirka waaye, wa faacilu dikraana huwa almutakalimu weeye. Lianna almacnaa waxa weeye lidikrii aniga xusuustayda iyaaka adiga aan ku xusuusto. Falama ikhtalafa markay iskhilaafeen alfaacilu faacilkii markuu iskhilaafay khufida bilaami laam ayaa lagu khafdiyey. Wa calaa haadaa sidaa ayuu jaa'a ku yimid qowluhu tacaala litarkabuuha waziinatan waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan. Mas'aladan uu soo wado si fiican u fahan, ma adka. Horta walkhayla walbigaala waxay ku cadfan tahay mafcuul hore, khalaqa alinsaana min nudfati faidaa huwa khasimun. Khalaqa alinsaana, alinsaanada mafcuulu bihigay ku cadfanayd. Waa yahay. Walkhaylana wuu abuuray wey, walkhayla walbigaala walxamiir. Waa yahay. Litarkabuuha waa ciladii loo abuuray. Laamta laamu tacliil weeye, laamu key weeye iyo laamu tacliil waa isku macno. An maxduufa ah oo jaa'iznimo loo xadfay ayaa nasbinaysaa ficliga mudaaric ee masder ayaa laga soo xariirayaa, masderkaa ciluu tusinayaa, lamana nasbinina, laam baa lagu jiray. Sababka waxa weeye qolada dameerahan iyo baqashan iyo fuuli iyo faraskan dee waa mukhaadab bini aadam waaye. Khalqiga abuuritaankana yaa sameeye? Allah sameeyey. Marka isku faacil ma aha. Taa way fahamteen soo maaha? Waa iska waadix. Taa wuu soo wadaa. Waxaa kaloo soo wadaa walkhayla walbiqaala walxamiira litarkabuuha waziinatana ka dambaysa oo nasbisan. Waziinatan maxaa loo nasbiyey? Waxaa loo nasbiyey khalaqa faacilkeeda iyo ziina faacilkeeda isku mid ah. Waziinatan qurxin uu idin qurxinayo rabbi, oo cidda wax qurxinaya waa rabbi, khalaqa faacilkeedana waa rabbi, isku faacil bay noqdeen. Sidaas intaasu soo wadaa. Marka wax si dhib badan maaha. وعلى هذا جاء قوله تعالى لتركبوها وزينة. فإن تركبوها لفظ بتقدير لأن تركبوها bay ka dhigan tahay, وهو علة cillo weeye likhalqi الkhayli farda abuuritaankoodii walbiqaali walxamiir. Wajii'a waa lala yimid bihi litarkabuuhaa baa lala yimid maqruunan xaalu yahay mid lala xiriiriyey bilaami walikhtilaafi alfaacili faacilkaa iskhilaafay, lianna faacila alkhalqi huwa allahu wey subxaanahu watacaala, wa faacila rukuubina banuu aadam wey. Wajii'a waa lala yimid biqowlihi jalla hanaa'uhu waziinatan oo nasbisa mansuuban xaalu yahay, lianna faacila alkhalqi abuuritaanka faacilkii iyo watazyiina qurxinta faacilkeeda huwa allahu weeye tacaala sarreeye. Ilaah baa qurxiyey, ilaah baana abuuray, marka waa isku faacil, sidaa darteedaa loo nasbiyey. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed. أي سؤال؟ هاي
وزينة.
وزينة
خلق فاعلك ku macno noqotay.
إيه
وزينة waxay ku macno tahay khalaqa faacilkeeda.
خلق فاعلك isku faacil weeye. Ha
Hadda laakiin xaggee ku cadfan tahay? Litarkabuhana xaggee ku cadfan tahay?
وخلق u qadaran dee Ha, wa khalaqa, khalaqadii horey ku cadfan tahay mafcuulkeedii.
Iyadu baan ku cadfay.
Ha, wa khalaqa u qadaran, wa khalaqa u qadaran. Walkhayla walbiqaara walxamiira litarkabuuha. Wa khalaqa khayl iyo wuu abuuray ziinatan, qurxin darteeda.